Waxaan baaq u dirayaa marka culimmadii waa ku shirsan yihiin Nairobi, mar meel bay tagaan, waa sheekaystaan, dadkuna isugu yimaadaan, dad la jecel yahay weeye, laakiin ummaddana dhabta u sheegaan xaqiiqda inay taabsiiyaan oo salaada iyo soonka wax ka weyn baa maqan, caqiida azaliya maqan, tashriic illaahi alwaaxid alaxad baa maqan, Ilahay in loo hogaansamaa maqan. Waayo adigu iswaafaji wadaadow in Cabdallihi Cawararana loo yeerto, Xaaji Makaahin iyo Waasdiinana loo yeerto, Jiilaanina loo gowraco la magan galo, Sheekh Madar iyo Sheekh Ooyayana loo yeerto iyo Awbarkhadle, muslimiinna la ahaado, muwaxidiinna la ahaado. Jawaabtaas waxaan ka sugayaa culammadii Soomaalida. Ninka odagana fariintan u faray waxaa weeye, daawadu meeshay jirto waa taqaan, nin dhiiran baan kuu arkaa inaad caddayso. Waa laga yaabaa sababkaaga Ilahay inuu Islaam ummad ku fahamsiiyo tawxiid, sababkaaga Ilahay inuu Islaam tawxiid ku fahamsiiyo ummad fara badan. Dad caqiida ahaan makhluuq baryaya miyaa gabar iyo guur lagala hadlo? Aalahay bay leeyihiin, yacbuduuna maca Allahi aalihatan ukhra. Intaas waa dhankii caqiidada, waxay Soomaali qadiim ay ku soo dhaqmaysay. Shiikhana aan rabo meesha cudurku ka jiro inuu ila fahmo, insha Allah wuuna fahmi doonaa waan rajaynayaa. Maxaa yeele shucuur baa qaada, waxa dhacayuu arkaya, dulmiga dhacayuu arkaya, laakiin dulmigan dulmiga ka weyn ee jira inuu ila arkaan rabo. Haddii laa ilaha illa Allah loo fahmi lahaa, laa macbuuda bixaqi ila Allah, wa mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye, mid la baryo ma jiro Alla mooye, mid la magan galo ma jiro Alla mooye, mid loo gowraco ma jiro Alla mooye, mid la adeeco loo hogaansamo ma jiro Alla mooye. Saa haddii loo fahmi lahaa lana caqiidayn lahaa, Jiilaan ma loo yeeran lahaa? Maya. Uwayse Sheekh Nuur iyo Ooyaya ma loo yeeran lahaa? Maya. Dasaatiir iyo malaaq iyo wabar iyo ugaas iyo beeldaajiye mana hor kici lahaa baatil wata? Daaquud wey, waan ku kufrin lahay, laakiin daaquuddu ma naqaanbo. Haddeer haddaa weyso kuwa wana daaquud maxaa la dhahaa? War naga tag. Yaa kala baxaya qoladee iyo qoladee? Ya waqooyi koonfur, he Hawiye Daaroodba, he Jareer iyo Jilaa, see u kala baxan? Caddaan iyo madow, maxaa u kala baxaynaa? Mushrik iyo muwaxid. Maxaan burburinay? Shirki iyo taaquud oo dhan. Wallahi wataa diinta Ilahi Maxamed.
Allahu akbar.
Taa keliya mase ummadda madaxii baa ka maqan? Exactly. Runtii waxaa ah dadkan dhaqan jaahiliya lagu soo jiray siniin miniin waday waqti dheer, ma aha 100 sano, 200, 300 iyo 400 sano maaha. Gobol kasta asaga gobolku ka yimid kuu doonaba ha ahaade, awliya laga barya, kuu doonaba ha ahaado. Hadduu reer Boorame iyo Gabiley iyo Arabsiyo yahay, Sheekh Madar baa laga barya. Hadduu reer Hargeysa iyo Burco iyo Boore Baashi iyo Berbere yahay, ee Awbar Khadlaa laga baryaa iyo Sheekh Isxaaq. Hadduu yahay reer Laascaanood ilaa iyo Xingalool ilaa iyo magaalada Laasqoray ilaa iyo Boosaaso, waxaa laga baryaa Daarood Ismaaciil iyo Kablalax Daarood, guryo waaweyn baa u dhisan, iyo sadad Daarood. Markaasa waxaa loo soo heesayaa hees baa ayagu xatra u yaqaanaan, Cagacaddaan baa lagu yimaadaa meeshooda, Cagacaddaan. Qardho sidoo kale kaasa heemaalayaal baa lagu caabudaa Gaalkacyo ilaa iyo Garowa dhexdooda. Wuu ogyahay wadaadkeeni. Jigjiga marka la aada ilaa iyo Qulunquul, waxaa laga baryaa oo caana shiikha waa ugu caansan lahay Sheekh Maxamed Rabiic. Waxaa kaloo la aasan Sheekh Qulunquul, waxaa kaloo la aasan wadaadka loo yaqaano Ugaas Nuur, waxaa kaloo la aasan, waa afar nina meel ku aasan, shiikha loo yaqaano Abayonis. Dhulkaasoo dhan baa laga baryaa, loo gowraca, la magan galaa, loo diiqaa oo loo safraa. Shilaabo iyo Qorax iyo ilaa iyo Caabud Waaq ilaa kor dhulkaas kale ka sarreeya loo yaqaano Ceelgaabtana, Xaaji Makaahiil, Shariif Macmuur Macruuf iyo Ugaas Diini iyo Sheekh Aadan. Soomaali weeye, aalihadoodii baan tirinaya. Soo gudub, waxaa timaadaa Guriceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo ilaa iyo Matabaan imow, Sheekh Nuur in la yidhaahdo, Sheekh Yuusuf Direed, Sheekh Colow, Cabdaliya Cawareere, Sheekh Samatar. Beledweyne imow, waxaa timaadaa Beledweyne, Buulo Barde ilaa iyo Buurane ilaa Xamar Jawhar ku soo gal, Fiqi Wardheere, Awmunye, ninka loo yaqaano ii sheeg Waxaa la awguur awgeela soo celi, buqda laga barya, buqda awgeela. Kuwa waaweynaa madaxyaweyntii waxaa sheegay, yar yarkii waa badan yihin, iyago tira male. Iyo afar isla dhalatay oo isdhashay, Cabdiwahaab iyo Sheekh Fulaan iyo Sheekh Fulaan la yihahdo, oo Basra iyo udhexaysa iyo Balcad. Basra waxaa ku aasan oo laga caabudo macruufa oo hadda la burburiyo, laakiin ceelasha looga yeerto, mataqaan, Xasan Macalin Muumin. Soomaali waay dadkan sheegaya. Muqdisho soo gal, Weliyow Cadde, ninka loo yaqaano Muxidiin Cele, Sheekh Muraad, waa airportka agtiisa, waa Sheekh Muraad, Weliyow Cadde, Sheekh Muxidiin Celi, ilaa iyo xeebtaan Muqdisho dhaaf, waxaa tagtaa Xaradheere ka sokaysa. Aad baad Macalin Nuur ku dar, Biyomaalow ku dar, waxaasoo dhan waa Xamar. Rufeeci oo ceelasha waa ka naag fadhiya, kulli waa loo yeertaa, waa loo gowracaa. Jasiiro dhankeeda aad, Maki Maayo Fuulka, Sheekh Xasan Jasiira, mid kaloo dhanaana agtiisa ku aasan, Sheekh Garweyne oo meesha la yidhaahdo Baraawe, Baraawe intaa laga Garweyne, Sheekh Gandarsho, ase Gandarsho ku aasan yahay. Waxaa ka sokeeya magaalada Marka oo uu ku aasan yahay, lagana saaray baa la yidhahdaa, laakiin awbay dadkooda u yeeranayeen. Waxaa la yidhaahdaa Aw Cusmaanka. Aw Cusmaanka dhankaan afmayga looga hadlana macalimiin waaweyn baa ku aasan: Biyooley, Wesway, Barkaan, Awweso, kan Baydhabo dhexda laga barmaa magaciisa Aw Casharow, Abu Casharo, oo asaga marka la baryayo waxaa la yidhahdaa cunug nool oo labiska dhar qabaan kaa rabaa, dhar labisan. Waa caqiidada. Baar Dheera u gudub ilaa iyo Gado, Sheekh Samatar iyo midka ku aasanaa Malkaare meel la yidhahda Baar Dheera ku taala agteeda. Diinsoor kuwa lagu baryi jiray, Bu'aale sidoo kale, Saakow sidoo kale, Jilib waaba Sheekh Nuurkii weynaa. Korsii aad Aw Murjaan, Sabca Asharaaf, sii soco Shariif Sinyaalow. Waxaas waa Soomaali caabudaysa asnaam. Dhanka kale halkaas waa maamul, waxaa weeye caqiidadii. Waxaa noo sii dheer Jiilaani oo waddankeena aan ku aasnayn, Faadimo Rasuul oo halkaan ku aasnayn radia Allahu canha, Abaay Xaawo oo halkaan ku aasnayn, iyo intaasoo bashara loo yeerto ayaga kor loo yeerto, waxna loo gowraco, la magan galo. Waa caqaa'id in la is-inkirsiiyana aan ahayn, waana fasaad iyo shirki soo jireena oo shalay iyo maanta aan bilaaban, in la burburiyana mudan. Waxaa kuu soo haray marka dhankii maamulka, caqiidadii soo aragnay Soomaali Maryooley. Dhankii caqiidada sheikh baa suufi u ahaa, suufi baa sheikh u ahaa, Ilahay keyrkii baa loo yeeranayay. Labadii isguursanaysa suufigaasaa sheikh u ahaa, ciddii laga dhinta suufigaa sheikh u ahaa, ciddii isagaa u ducayn jiray. Waxaa loo yaqaanay culimmadeenii hore barakaysnayd. Shaki male, waa dhaqan soo jireena. Waxaa kuu saaray xaggii maamulka. Maamulka Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiis iyo Itoobiyaan iyo Kenyaan baa kala maamulinaya dhulka Soomaalida. Itoobiyaan iyo Kenyaanka waa loo dhiibtay, Ingiriis baa u dhiibay, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu 200, 170, 190 sano maamulanayeen. Intaana iimaan iyagu mashareecay ku dhaqmayeen, kitaab bay ku dhaqmi jireen. Oo Ingiriiska kitaabkii ka tuuray miya markuu u yimid? Maya. Ingiriisku Bullaxaar meel la yidhahdo kasoo degay, Hargeysa duleedkeeda, Xiis iyo Maydh ba ku dhowda. Talyaaniguna Boosaasuu kasoo degay iyo Baraawada, khalaas. Faransiiskuna Jabuuti buu degay. Dadka uu yimid waa dadka hadda sheegayna qabuuraha caabudaya waay. Isagoo Kristan u yimid waa gumaystay, askar buu ka qortay, ama Talyaani hada ama Ingiriis ama baalka ahaada. Maamulkii hore ee xeer beegtidu maamul dawladeed ugu bedelay. Askar Talyaaniga ilaal buu lahaan jiray, Seven Soldiers baa la oran jiray kuwa Hargeysa joogayna ama waqooyigaa joogi jiray, ama Peace Corps, ciidamo geelay awr ku shaqeeyo uu qortay. Kuwaana waxaa dhihi jireen Guardia Finanza Talyaaniga ama ilaal. Ilaal ba Soomaalida tira, hebel ilaal buu soo maray, nin sargaalo weyn buu ka dhigaya. Ama buluqbaash bay ohan jireen, buluqbaash waa saraakiishoodii wa. Shareeca ma jirto. Talyaaniga nin Faanfaan la yidhaha Soomaaliya ugu horreeya qabsaday, soo dhaweeyeen oo u xatreeyeen Qaadiriyadu.
Yaa sinyor faanfaan oo soo dhawow, waa loo boodbooday. Wuxuu u aqoonsaday Qaadiriya inay tahay culummada keliya Soomaaliya ka jira oo hoggaanka diineeda. Axmediya ku qabsatay 20% ahayd. Waa dhankii caqiidada. Shareecadiina isagaa maamul dawli oo ah lagu kala baxayay. Haddaad tiraahdo gumaysi baan garbaha u hayay oo xorriyad la-aan baana hadda shareeco see isugu maamulaya, markay xorriyadda qaateen ma kitaab bay qaateen? 60kii waad garanaysaa, 121 ama 123 qof ayaa la yidhi baa baarlamaanka u horreeya Soomaalida. Waa diideen, laba nin mooye, in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Inta kale waxay yidhahdeen ma rabno. Laba nin baa yidhi shareecada Islaamka rabno. Waa baarlamaanka ugu horreeyey 61kii, dastuurka horreeya dhisday, dastuurkii 60kii loo yaqaano. Aaway shareecadii Ilaahay? 9 sana lagu soo dhaqmaya dastuurkaas. 69kiina military baa la wareegay. Dastuur cusub buu soo dejiyey, kii hore u laalay, afgembigii militariga loo yaqaanay, kacaankii militariga ee hogaaminaya janaaladii askarta hogaaminaya. Ilaa iyo 91dii bay haysteen. Hadda dastuur bay qodob cusubun, dabakacleynta kacaanka iyo laba kacleynta kacaanka uma lagu hayay iyo noolo uma daala magacaa ha jiro, khalaas. Culumaa ka hor timid, culimada tiirka la dhigay 75kii Janaayo, waada garanaysaa, culimo baa la leeyahay. War aaway ummaddan? Soo looma dhihin waa ummad muslimiina 100%? Aaway mase islaamka aan sheegayna Qur-aanka ku qoran iyo xadiidka ayaa wuxuu yahay awliye la baryo iyo dastuur lagu dhaqmo iyo xeerbeegti la raaco? Makaasa haddii kaas uusan ahayn maba ahane oo kaasu kufri yahay, 100% muslimiin miya? Marka beenta meesha soo gala shafiir, dadka dhaqankii asalkii caqiidada maqan, islaam sheegada oo forgery socda, kii dhabta ahaa haddii la caddeeyana waxaa la leeyahay o takfiirnimaa soo baxday, gaalaysiin baa soo baxday. Shacabkii Soomaaliyeed ee muslimiinta qadiimka ahaa ayaa la leeyahay agtarkooda intooda badan mushrikiin waay, arrin khatara waay. Waayo adigu iswaafaji wadaadow in Cabdallihi Cawarrana loo yeerto, Xaaji Makaahil iyo Waasdiinana loo yeerto, Jiilaanina loo gowraco la magan galo, Sheekh Madar iyo Sheekh Ooyayana loo yeerto iyo Awbarkhadle, muslimiinna la ahaado, muwaxidiinna la ahaado. Jawaabtaas waxaan ka sugayaa culammadii Soomaalida.